Waa kuma ninka sida gaarka ah dagaalkii Gooja Cadde u beegsanayay askartii u dhalatay degmada Cerigaabo ee beesha Muuse Ismaaciil, gaar ahaan Muuse Tuurwa?
Waxaan leeyahay, nabadgelyada Ceergaabo idinkaa dan ku haystaa Baryolsi. Intii hore looga dulqaatayna dib looga dulqaadan maayo.
Jidhig Yaasiin Xiin Finiin waxa uu ka soo jeedaa beesha Dhulbahante, gaar ahaan Naaleeye Axmed Siiba, jifida hoose Bahayna Caraale, waxaana uu ka mid ahaa raggii horkacayay dagaalkii beeshiisa iyo beesha Muuse Turwaa sanadkii 2012-kii ku dhex maray magaalada Cerigaabo. Dagaalkaasi dhex maray beesha Muuse Turwaa wakhtigaasi 2012-kii waa laga heshiiyey, waxaana ay labada reerood heshiis ku galeen in ninkii nin dila loo dilo. Haddaba 11 sano kadib maxaa dhacay?
Jacade wixiiba waa soo cunay, kaanaha waa aragtaa. Muuse, waxaan ku leeyahay, kaalay haddaba carruurta maydkooda iga qaad ee dooxooyinkayga ku qulmine, kaalay maydka ururso.
Yaasiin Jidhig Xiin Finiin waxa uu muddooyinkii u dambeeyey ku sugnaa gobolka Sool, gaar ahaan magaalada Laascaanood, halkaasi oo ay ka socoto kacdoon beesha Daarood kaga soo horjeedo xukuumadda Somaliland. Dagaalkii gaadmada ahaa ee ugu dambeeyey ee lagu jabiyey ciidanka qaranka Somaliland ee ka dhacay Gooja Cadde toddobaadadii lasoo dhaafay, waxa uu Jidhig si gaara u beegsanayay ciidanka ama askarta ka soo jeeda gobolka Sanaag ee beelaha Habaryoonis iyo Habar Jeclo.
Waxaan leeyahay, intiina yare hadhe ee gaagaadhayna, wallaahi waa idin cafilaya. Halkaa mara idin eegi maayo. Shaqo kale ma naqaan haddaan baantana xabad ahayn, xabadda iyadiina aragte.
Waxaana uu maxaabiista huwantu gacanta ku dhigtay si gaara uga dhex baaraya askarta ka soo jeeda beesha Muuse Turwa oo hore diriir colaadeed u dhex martay, isaga oo gacanta ku dhiga askari dhallinyaro ah oo ka dhashay beesha Muuse Turwa, kaasi oo lagu magacaabo Jimcaale Jibriil Xasan, oo ay ilmaadeer yihiin ninuu hore Jidhig Cerigaaba ugu dilay oo lagu magacaabo Cabdi Axmed Jaamac Dabjoog.
Ceergaabo adigu reer baa tahay, Muuse Ismaaciil ka tahay, Muuse Ismaaciil ka tahay, Cabdilla Xamid kee Badiriyaada mise reer Ibraahim waa ilaayo Cumar Diiriya mise waa Cigaal Diiriye? Aniga bay garanay, anigu tiriga sixi filin baan, aniga bay garanay, anigu tiriga sixi filin baan, aniga bay garanay, anigu tiriga sixi filin baan.
Wiilkaasi waxa uu ka mid ahaa ciidanka qaranka Somaliland ee huwantu gacanta ku dhigtay. Jidhig ayuuna si gaara gacanta ugu galay. Wiilkaasi oo aan lahaynin raq iyo ruux, sida ay ehelkiisu ii xaqiijiyeen, waxaana ugu wardambaysay muuqaalka uu ninkaasi ka soo duubay. Dhanka kale, war degdega oo hadda soo dhacay, waxaa Laascaanood ka soo hadlay Master Jidhig oo sheegaya inuu yahay maayarka loo doortay Cerigaabo, isagoo intaasi raacinaya inaanay bulshadu wax cashuura bixinin, halka uu Ceergaabana maayar ka yahay Ismaaciil Xaaji Nuur Faarax, oo ah sida ay dadku sheegayaan nin taariikh weyn leh oo aanay carruuraha dambe ka warqabin.
Anigoo ah maayarka cusub ee loo magacaabay degmada Ceerigaabo ee SSC Khaatumo, ahna Jiif Caaqil Maxamed Yaasiin Axmed, waxaan halka dadweynaha u sheegayaa gobol Sanaag, degmada Ceerigaabo, inaanay iska bixin karin wax cashuura oo aan ku soo bixin digreeto jiiwankeedana lahayn. Waa ogeydeen cashuuro badan oo lagu qaadi jiray degmada ama gobolka waxay kuwo si dadban u gala meelo khaasa. Waxaan diyaar idinku ah inaan idinku shaqeeyo si daacada dadnimaha iyo doorashadiina iyo magacaabistiinna aad magacaabateena. Dakhliga iyo cashuurta aad bixisaanna si cad oo waadaxa bay u gelaysaa degmadiinna. Anigoo u diyaara isla xisaabtan waxqabadka gobol degmadana u diyaara. Waxaan haddaba idiin sheegayaa Inaydinaan bixin karin wax cashuur ah oo ah tii dadbanayd ee marxmarxabta loo qaadan jiray. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Iyaguna waxaa jira rag kale oo badan oo ka soo jeeda Ceerigaabo, gaar ahaan beelaha Daarood, kuwaasi oo isku soo sawirayey askartii ciidanka qaranka Somaliland ee Ceerigaabo ka soo jeeday, isla markaasina halkaa lagu laayay. Balse arrintaasi iyo warar kale oo dheeraada waxaanu idinkula wadaagi doonaa warbixinteenna warbixintan ku xigta.